Laakiin Yaasirow, ta ugu cajiibka badani waxa weeyaan dadka dilka u xukuman ee jeelasha ku jira, qofkaasi shanqadha iyo dareenka iyo sawaxanka iyo tallaabooyinka ciidanka, tallaabooyinka furidda albaabka, xaraynta maxaabiista, wuxuu ka garanayaa inuu dil la fulinayin kale. Mid wuxuu ahaa garsoore Saalax oo garsoore maxkamadda sare ee ciidamada ka tirsana, dilkiisu saameyn yeeshay, jeelka weyn baana noogu keenay. Dee siday doonta ha u dilo. Marka dhowr bilood baaba imika dilkiisu uu ku fulay.
Dilinantii wasaaradda beeraha.
Inantii wasaaradda beeraha dilay. Marka garsooraha maxkamadda ciidamadana Saalax.
Shan qof ayaa maanta waxaa lagu xidhay tiirka qisaasta ah, iyagoona shantaasi qof laga qaaday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Hal qof ayaa laga sii daayey kadib markii ay heshiis gaareen qoysaskii kala duwanaa ee labada qoys, ee qoyskii wax laga dilay iyo qoyskii wax dilay. Hadda waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha telefishinka MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Ugu horey guddoomiye, waa ku soo dhaweynayaa. Shanta qof ee maanta tiirka qisaasta lagu xidhay ee la geeyey, yaad adigu ka taqaanayse, maxaad kala socotay xogahooda?
Aad baa umahadsan tahay Yaasir. Maanta shan qof baa tiirka la geeyey. Aroornimadii hore shalay duhurkii baa laga qaaday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Shanta qof waxaa loo haystay dil. Dilka loo haystayna wuu kala duduwanaa. Inta badan ciidamay u badnaayeen oo ciidanka ka tirsanaa oo wax dilay oo kadib la dilay. Waxaa ku jiray isaguna garsoorihii. Mid wuxuu ahaa garsoore Saalax oo garsoore maxkamadda sare ee ciidamada ka tirsana, dilkiisu saameyn yeeshay, jeelka weyn baana noogu keenay. Jeelka weyn markiina noogu keenay, nin weyn buu ahaa oo aad u muddo kara oo qof weyna, inan buu dilay oo dee siday doonta ha u dilo. Marka dhowr bilood baaba imika dilkiisu uu ku fulay, dhaqsay ahayd. Imika 2 bilood dibadda joogno iyo bil uu nala joogiyo wax yar, wax badanba ma ahaynba, waqti kooban buu dilkiisu.
Ninkii dilay inantii wasaaradda beeraha.
Inantii wasaaradda beeraha dilay. Marka garsooraha maxkamadda ciidamadana Saalax, nin aada u daa, meeshaan isku barannay, caafimaad dhakhtarku caafimaad u tegi jiray isagoo dee daalan. Marka qofka lasoo xidhana duruuftiisa waad garanaysaa, nin weyn oo da'na uu ahaa ninkaasi. Marka Saalax Ilaahay u raxmado, iyo inantii dee maaragtay gacanta kaga dhacdayba, maaragtay waajibaadkiisiina dee in laga gutay baan filayaa. Ninka kalena waxaa Xuseen, isagana dil baa loo haystay, isaguna waxaa reer Maroodi Jeex ninkaasi, isagana waa la dilay. Wuxuu ka mid ahaa dadka la dilay. Nin kale waxaa ninka meesha joogay, isaguna waxaa Cabdilaahi Cumar oo isaguna dil loo haystay ayuu ahaa, isagana maanta dilkiisa la fuliyey. Ninka saddexaadna waxaa Siciid nin la yidhaha oo dhalinyara oo reer Laascaanooda oo ka yimid gobolka Sool, isaguna ahaa dhalinyarada. Marka waxay ku kala jireen C-da iyo B-da iyo D-da iyo E-da ayay ku kala jireen tiimkaasi maanta afarta la dilay. Ninka tiirka laga furay waxa weeyaan Muuse Maxamed Jaamac nin la yidhaah oo isaguna gobolka Saaxila oo loo haystay isaguna dil. Sababta tiirka looga furayna waxay ahayd asbaab ayay ahayd. Markii hore heshiis la gaadhay, heshiiskii markii la gaadhay, sida ay sheegeen saraakiishu, heshiiskii la gaadhay ayaa laga kala qaatay lacag in ka mid ah, lacag dhowr kun oo dollara. Marka waalidkii iyo inamadii ay walaalahayeen qofka la dilay ayaa mid ka midi walaalkii oo kale uu qaatay qayb ka mid a lacagta. Kadib dilkii baa tiirkii la geeyey. Meeshii markii tiirkii la geeyey wacyigelin baa ka dhacday, say sheegeen saraakiishu, oo xeerlaalinta iyo dee diintii awqaafta iyo dadkao dhan baa imanaya meesha. Marka qofka dardaaran iyo qofka laga dilayo inuu qofku saamaxayo, inaanu qofku saamaxayn, waxaasoo dhan baa meesha taalla. Kadib marka waxaa la yidhi dee cuqubo iyo dembi iyo dhibaato iyo keenin, iyadoo qofkii bini aadamka ahaa heshiis laga galay oo wax la qaatay, in haddana dil lagu fuliyo, inay qoyska iyo dhibaatooyin badan oo ay keento dambe oo ay maaragtay reerkaasi dee dhibaata ku timaado, maadaama de cadaalad loo baahan yahay. Marka waalidkii aabbihii dhalay baa lagu qanciyey ninka laga dilay hore in hawshaasi laku dhammaato saasi. Marka horta shanta qof ee la dilay sidaasi ayay ahaayeen maanta. Mandheerana lagu dilay, Mandheerana lagu aasay, jeelka weyne Hargeysana laga qaaday, oo dilal badani ay ku xidhan yihiin.
Guddoomiye, arrintani ma arrin halkaa ku istaagaysaa dilalkani, mise waa mid sii soconaysa oo ciidanku dadka qisaasta ku xukuman la sii wadaya?
Run ahaantii horta De mar walba iminka intan dambe dilal badan baa la fuliyaa. Waxaan filayaa muddo 9 bilood gudahooda oo ka soo bilaabmaysa bishii koowaad ama bishii 12aad ee sanadkii hore oo ilaa iminka bishan sagaalaada waa ilaa 10 qof baa dil toogashaa lagu fuliyey. Marka qisaastu inay fara badan tahay, saa umay dhici jirin qisaastu. Marka waxaad moodaa inay kor u soo kacayso. Doorkii horena, sanadkaa horena laftiisii ee 2021kiina lix qof oo kale lagu sii fuliyey. Marka dhowr iyo toban bay maraysaa labadii sane ugu dambeeyey. Marka dad badan oo qisaas oo dee maxkamadu ay ku xukumeen in la dilana dee jeelashu way ku jiraan. Marka wallahi dee dareenkaas wuu jiraa. Anigu jeelka weyn markaan ku jirnay iminka aniyo Cabdijabaarba dee dadka aan la noolayn dadka ugu badanee tirada ugu badan dilkaaba dee ka mid ah ee aad jeelka kula noolaanaysa marka dee meesha joogto, oo dadka ugu badanee dilka way ku xidhan yihiin jeelka. Marka dhowrkaa boqol ee qof waxaa laga yaabaa inay boqol iyo dheeraad qof ay dil yihiin oo ay haddana aad wada xidhantihiin, wax wada cunaysaan, wada nooshihiin, maxkamadda dil ku soo wada xukuntay, laakiin dee heshiis la sugayo, qofku naxariis sugayo, qofku in la saamaxa sugayo, qofku in wax la kala qaati sugayo, qofku in qaar sugayaan in awlaaddoodii ay saamaxaan oo dee waalidkii oo kale ay gacan kaga dhacday, carruurta waalidkood oo kale, qofku inuu inaadeerkii oo kale dilay, in mid ciidani uu qof kale oo ciidana uu dilay. Duruufaha dilku way fara badan yihiin. Marka laakiin Yaasirow, ta ugu cajiibka badani waxa weeyaan dadka dilka u xukuman ee jeelasha ku jira dareemada qaabka dilka ee iminka qofkii dil buu ka xukumay, waad wada nooshiin, qol baa lagu wada jiraa, toddoba qof baa tiin ama 13 qof baa tiin, meeshii aad wada deganaydeen qofkaasi shanqadha iyo dareenka iyo sawaxanka iyo tallaabooyinka ciidanka, tallaabooyinka furidda albaabka, xaraynta maxaabiista, wuxuu ka garanayaa inuu dil la fulinayin kale. Uu ka aragti dheeriye, uu ka fahan dheeriyey qofka dilka ku xukumanay dadka kaloo dhan. Shanqadha haddii 5ta subaxnimo shanqadhi dhacdo, shanqadhaas wuxuu garanayaa in ay tahay in ciidanku ay qaadayaan qof dila iyo inay cid ilaalinayaan iyo inay cid caawinayaan iyo qof xanuunsanayo u yimaadeen. Habka shanqadhaasu garanaya. Dareemadoodu aad bay u taagan yihiin. Haddii maalintii oo kale idinkoo 12kii jooga ama 11kii la wada xareeyo maxaabiistoo dhan, maxaabiistu bannaanka yimaadaan, way socsocdaan, dee nolol maalmeed bay leeyihin. Haddii la wada xareeyo wuxuu garanayaa dareenka halkaa siidhigaa dhacaya inay tahay cid in dil lagu fulinayay in kale. Marka waxay leeyihiin xikmad gaara oo dee Ilaahay u abuuray dadka oo kala duwan oo qofka iyo dee ma aragtay xaaladda uu ku jiro wadata. Marka horta dee dad badan oo dilna way ku jiraan. Allahu aclam inay qisaas sii socon doonto iyo inay istaagi doonto. Laakiin anu waxaan la kulmay oo iminka shantaa qof aan ka garanayaa ninka la yidhaha Cabdilaahi oo isagu ku jiray, Cabdilaahi Cumar oo ku jiray eeda oo wanka sare ku jiray, iyo ninkaa la odhanayay Saalax oo muddo kooban aan wada joognay oo barxadda hore ee lagu socdo ama meesha cuntooyinka lagu kariyo kijada ama dhakhtarka oo isku dhow ama cuntada laga soo geliyay eriyada aan iskugu iman jirnay, oo Saalaxa oo dilka ugu dambeeyey isagu soo fuliyey, iyo ninkaa yare dhalinyarada ah oo isaguna reer Soolaha Laascaanood oo isaguna dil qisaasta lagu fuliyey oo isaguna nin aad u dhalinyaro ahaa oo isagana Siciid lo odhan jiray. Markaanu intaasaan ka garanaya, Yaasir.